Saaxiibadood bay warkii u dhiibeen, halkaas bayna baryeen habeennimadii. Kadib kolkii waagu baryey ee ay salaaddii tukadeen, Wasiir Cadli oo wata ciidankiisii oo uu hor socdo gadhwadeenkii hore ayaa hor dhaqaaqay. Waxa ayna ka soo degeen kadartii oo dooxa ayay hoos ugu soo daadegeen. Muslimiintii waxay arkeen teendhooyinkii gaalada, gaaladuna waxay arkeen muslimiintii oo kadartii ka soo degaya, ileen fadhi uma yaallo e. Kolkaas ayay gaaladii dhammaantood fardahoodii gurada jareen oo xaggii muslimiinta ayay u soo dhaqaaqeen. Imaam Axmed Gurey isagu ciidamada gadaashooda ayuu socday. Ciidamadii muslimiintu waa ay joogsadeen ilaa ay imaamka iyo ciidankiisii soo wada gaarayeen. Waxaa jira rag kale oo ciidamada muslimiinta ka mid ahaa oo iyagu togga ka sii tallaabay intaanu imaamku soo gaarinba, oo ay ka mid ahaayeen Sabrudiin Cali Waraadi, Cabdulaahi Nasrudiin, Aadish Maaxi iyo kuwo kale oo lamid.